Maalmihii u dambeeyey ayaa dhaqdhaqaaqa ciidan laga dareemaya deegaanka Tukaraq ay isku horfadhiyaan ciidamada qaranka Soomaaliya kuwa Puntland, isla markaana waxaa labada dhinac la sheegay inay isweydaarsanayaan oo ay isku ridayaan madaafida culus ee goobta iyo qoryaha loo yaqaan BM-ka, kuwaasoo la sheegay inay sababeen khasaarooyin fudud. Dhaqdhaqaaqadan ciidan ee labada dhinac ayaa muujinaya inuu jiro xaalad diyaar garow dagaal oo mar kale ka qarxa deegaankaasi. Qoraal ka soo baxay maalintii Khamiistii Qaramada Midoobay ayaa lagaga hadlay xiisada colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq, waxaana labada dhinac ee isku haya halkaasi loogu baaqay in ay fuliyaan ballanqaadkii ay u qaadeen beesha caalamka ee ahayd inay si degdeg ah u fulinayaan xabad joojin. Sidoo kalena waxaa loogu baaqay Somaliland iyo Puntland inay kala qaadaan ciidamada oo ay joojiyaan hadallada xanafta leh ee ay isku marinayaan warbaahinta. Warar kale oo la xaqiijin ayaa sheegaya in dhexdhexaadin iyo waawaan kale oo laga dhex wado Somaliland Puntland loogu soo bandhigay in qolo kasta ciidankeeda dib ugu celiso halkii ay ku sugnaayeen dagaalka ka hor, islamarkaana masaafo 50 kilomitir ah ay u dhaxayso labada ciidan, balse ilaa hadda labada dhinac midna kama hadlin arrintaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hore u sheegay in aanay cidna ku duulin iyagu, hase yeeshee weerar lagu soo qaaday ciidankoodii, wuxuuna mas-uuliyadda dagaalkaasi madaxweyne Muuse dusha ka saaray xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo xusay inaanay marnaba kala hadlaynin arrimaha Tukaraq madaxweyne Gaas, balse ay kala hadli doonaan madaxweyne Farmaajo. Maamulka Puntland ayaa isaguna dhinaciisa sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ilaa inta ay dib u celinayaan ciidamada qaranka Somaliland halkii ay kasoo duuleen. Bartamihii bishii May ayaa dagaaladii ugu cuslaa ay ku dhex mareen deegaanka Tukaraq ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa Puntland, kuwaasoo sababay khasaarooyin culus oo isugu jira dhaawac, dhimasho iyo hub la kala qabsaday. Sidoo kalena waxaa istaagay tan iyo maalintaasi isku socodkii gaadiidka iyo ganacsiga ee u dhexeeyey Somaliland iyo Puntland. Kayse Axmed Dagaale, Saab TV, Burco.